Munaasabad lagu weyneynayo maalinta labaad ee Ciidul Adxa ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Nuur Maxamed Cali.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu weyneynayay maalinta labaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gobolka, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraankan degmada Beledweyne, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ee uu leeyahay gobolka Hiiraan. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa farxadooda ka sheekeeyey qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Maanta waxaan dhihi karnaa waagaa baryay bilicsan, arooryo suuban, maalin baxsan, waayo Caraale wuxuu hayaa muddo adiga xilka 2 bilood camal ku dhow ah. Waxa uu dardargeliyey dhallinyaradii falka oo aan isdhihi karno maanta waxay soo bandhigeen dhaqankii hidihii, qalabkii kala duwanaa, dhallinyaradii oo maanta darayskii dhaqankii hidaha xiran, dalagii waddankeena ka baxaya ee aan ku faanayna mar kasto.
Waxaan jecelnahay maadaama reer Hiiraan ay nabadda jecel yihiin, indhahaada uga jeedo in haddii Ilaah yidhaahdo bulshada kulamadooda, haddii ay tahay xafladaha noocan oo kale ama wacyigelinta, barnaamijyada wacyigelinta dhallinyarada ama bulshada oo dhan, waxbarashadoo kale, ciyaarahoo kale, in dadka lagu guubaabiyo ama la iskugu yeero si nabad dadku nabadda ay ugu soo jeestaan.
Waa maya, annaga waxaa rabnaa in barnaamijkaas aan dadka dhibta ku taalo gobolka Hiiraan aanu fahansiino faa'iidada ee leedahay, waxyaabaha laga faa'iidayo in aanu fahansiino. Sidoo kaleeto waxaa jira reer Hiiraan khaasatan inay leeyihiin ciyaaro qaas oo ah oo ka duwan ciyaaraha kaleeto. Ciyaarahaas khaaska oo ah run ahaantii waa ciyaaro soo jiita dhammaan dadka kala duwan. Waan jeclaan lahaa in khudbadeyda intaan aan kasii badiyo.
Ugu dambayn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo hambalyo diiran oo kaliya laab ah oo adinka iyo faamiligiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskiinna. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiina kale waxaad ku gaaraysaan hambalyo iyo bogaadin iyo reynreyn iyo farxad. Waxaa kaloon ka codsanaa dhammaan dadka halkan isku yimid, ganacsatada, dadka waxhaysta, in maanta oo kale in la bixiyo sadaqo, in maanta gacmaha la furo, in maanta jeebabka la furo, in la isgaarsiiyo wixii la haysto, oo qofkii wax haysto walaalkiisa kaloo dariskiisa maanta inuu fiiriyo.